Hadhan Shabaab intuu dadka ka haystay.
12-kii bishii 12aad 2022, dabayaaqadii sanadkii tegay, Al-Shabaab ayaa laga ceriyey Alkowsar oo ah deegaan ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Bilihii lasoo dhaafay oo dowladda gacanta ku haysay ayaa waxaa soo laabtay nolosha caadiga ahayd, sida ganacsiga oo si dardar leh u socda iyo ammaanka oo ku soo laabtay halkii ugu sarreysay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya u kuurgalay isbeddelka Alkowsar ee Al-Shabaab kadib ayaa ugu horreyn halkaasi waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka deegaanka.
Hadhan Shabaab intuu dadka ka haystay, adiga maaragta, odayaalkuna waa yaabanaayeen, barbaarweynuhu waa yaabanayay, geedaha la kala galay. Adiga waa hadda sidii loo baxsha waa leesu soo naqday, dadkii faniina duurkuu ka yimid.
Dadkii meesha markii ayagu maamulayeen waxay ka qaadan jireen fitrada, ayagaa qaadan jiray sekada, yani maarata xoolaha ayaa ka qaadan jiray. Qofkii yani maarata nolosheeda ganacsiga iyadoo iska baqaysa mar dukaanka iyadoo joogtaa loo imaaha, saldhiggaa laga yaraa, soo baxa la leeyahay. Qoftii iyadoon dembi gelina xataa la iska wadanayay. Barnaamijyaasha yani maarata meesha ku hayan ninkan taas ka mid ah u badneed.
Wax badanoo isbeddela waa helnay. Isbeddelka aan helnay waxaa ugu fiican bisha Ramadaanka oo naga dhammaatay, fitre ayaa nagala aruuri jiray, meelay ka baxdana ma helin. Haddana iya qaadnay oo cid walba loo geeyey, cid walba fitradii gurigeeda dhooban tahay oy taallaa.
Ganacsiga oo ah mid kobcay ayay aaminsan yihiin ganacsada deegaankaasi Alkowsar in hadda uu ka wanaagsan yahay shalay markii khawaariijta halkan joogtay.
Shalna meel buu ahay oo cuuriyaan u ahay, berigana ganacsigu waa dadkii isbedelay, jawi cusubuu galay, ganacsiga jawi kale u galay. Asuguna nin soo aroora bis aa wax kaa iibsanaya, asuguna wuxuu wadan oo xoolihiina ma u gedmayaan oo cuuriyaankaasaa laftirkiisa qayb ka hayay ninka la yidhaaho. Saa daraaddeed marka ninkii wax kaa iibsanaya marka nin oo isaguna cuuriyaan sida adiga uu yahay, ganacsigu kuu dhaqaaqi maayo. Hadda laakiin cid walba wax kaa iibsanaysa, kiina xoolihii waa laga iibsaday, lacagow helay, koo meel dheer jirna waa yimiday, qarashow siday, cid waliba wax inay iibsatay isku ay naqatay.
Ganacsi maba jirinba, waxay iska ahayd dad yaroo waxay iska ahaayeen ninka ugu badan uu soo gadanayo wax yaroo adiga alxamdulilaahi nolol maalmeedkiisa kristiyan lala wadaagaya saa lalahay, haye bersanti ku dhufo, maxaad gada intaas intaasa keen.
Ganacsatada Alkowsar waxaa sidoo kale ay ii sheegeen in hadda aanan laga qaadin lacagihii baadda oo ay qaadi jirtay kooxda dhigmiiratada ee Al-Shabaab.
Lacag baada hadda beriga lacag baada laga qaadi maayo. Shalay maa ku baadayey, meeluu ku yimaadan aqoonin, qorigiisa wata, adiga kaa raba badarkuu cunaayey, maraduu guntanayey, xataa gabar kaa raba, ma garata. Saa daraaddeed ninkii gabarti kaa rabana wou tegey, ninkii kaa raba lacagta baadahayna wou tegey. Cid waxaa timid aan lacag kaa rabin, gabar kaa rabin, wax kaa baadaynin, adiga jag wax kaa iibsanaysa. Haddii dhallinyarada u baahato meesha ku baaga mudahina ay shaxaad ka helayso.
Shalay wallaahi bilaahi saddex afar meelood oo waxaad sheeg waxyaaba lagaaga qaadaya jirta. Maanta sama jeedaa, cidna saas kuu dameeyeysa, maxaa haysataa oo tacba kartaa waaye.
Deegaanka oo ah mid ay cuuryaamiyeen khawaariijta ayaa ah mid aanan lahayn isbitaal ama MCH lagu umuliyo hooyada uurka leh. Isbitaalkan ugu dhow oo ay isticmaalaan dadka deegaanka waxa uu ku yaalaa Jowhar.
Hay-adaha iyo dowladda noo yimiday waa ka rabnaa. Ilaahay weyn waxuu nooga soo qaada, waxaan Ilaahayna siin la cuno maaye, waa ka rabnaa. Waxaan nahaa haddana dad gaadiidkiisu liito oon isbitaal lahayn.
Dadka adiga moogtahay cawagasho u bukada Xamaraa loola kudaa, isbitaal male.
Waa yani maarata degmo aad yani maarata u bashartaa badan oo dad badan joogo, walax isbitaalana male.
Alkowsar Al-Shabaab kama dhisin 14 sano oo ay joogeen halkan hal iskuul, mana jiro arday aada iskuul dowlad ay leedahay ama mid shakhsi uu leeyahay. Khawaariijta ayaana diiday in laga dhiso labaduba.
Ilmaha jooga hadda haddaad maanta tirayna lasoo fayliyo ma la kala gaaro 3500 oo caruura way ka soofaysaa. Wax barasho ah ama yacni horumara ama ay haystaan ma leh. Waa meel dhibaatada intaas ay ku gaarsiiyeen, umana ogolayn in ay wax ku bartaan.
Saacid Xasan Xuseen waa wiil da'yar, waxa uu ka yimid Muqdisho oo ay waalidkiis waxbarasho u geeyeen. Halkan ayuu ugu yimid asxaabtiisa, waana kan keliya ee magaciisa qori kara dhammaantood. Waxa uu saaxiibadiisa u codsanayaa in halkan iskuul looga dhiso si ay mustaqbal u yeeshaan saaxiibadiisa.
Iskuul inaad dhigato iyo inaad iskuul la'aan noqoto maxay ku kala duwan tahay?
Wax badanay ku kala duwan tahay.
Hay.
Hadhow haddii aa weynaato, haddii adigoo Waxbarasho la'aana macquul maaha.
Sax.
Harna ma gaaraysid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa asxaabteyda iskuul ma dhigtaan in noola dhiso iskuul.
Dugsiyada Qur-aanka halkan goordhow ayaa la furay. Dhammaan dadka deegaanka carruurta waa ay kala carareen kadib markii halkan khawaariijta ay bilowday in ay askareeyaan carruurta yaryar ee loo diro dugsiyada Qur-aanka, ayadoo qaar kale ay wateen welina ay ku maqan yihiin gacantooda, kuwa oo waalidkii dhalay weli aysan ku ogeyn nolol ama geeri.
Carruurtaasu waxay u kala baxeen saddex ay u kala baxeen: qaar lagula carara baabuur ee Muqdisho lagu kaayey ee dadkii dhala la xiray ee layidhi ilmaha dhasha soo celi ee ku madax adeegay, iyo qaar iyan la watay hadda weli qaar la qabo.
Meel walbo ay qabsadaan khawaariijtu, khasaarahaasi in ka badan ayay u geystaan qaswadayaasha qowlaysatada ah ee Al-Shabaab. Waxaana uu yahay deegaanka Al-Kowsar iminka mid ka soreynaya shalay markii ay joogtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Maanta maasha Allah waa fiicantaa, maanta qabo iyo kuleela helaysaa waxaad dalbato.
Insha Allah waxaa laga yaabaa inay baabuurka oo qaabka kuu soo qaadaya inuu caqabadsan yahay oo meel lagu baarayo iyo meel waxyaabo ay dhibaato badan ay jirto. Maantana waxaa jirta dal iyo dibadda free life aa tahay, wax oo ka hor istaaga amba kaa celinaya ma leh, waxba oo waxaa qalalaasa amba waxaa kala hakashaana ma jirto.